Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilahaantiin meel walbaa joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, halkaad nagala socotaan oo Horn Cable TV xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaad kusoo dhawaataan warkaanaga habeenimo. Haddii ay baraal ka noqdana, waxaan la socodsiin doontaa anigoo Afaaqire Sheekh Jibriil. Qodobada aad wararka anagan ku maqli doontaan waxaa kamid ah shirkii 21aad ee hay-adda horumarinta Bangiga Adduunka iyo madaxda Afrika oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi. Burco oo laga bedelay halkii lagu xusi jiray 18-da Mey oo dhismaha oo la dhagax dhigay. Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi ayaa ka qayb galay dhagaxdhiga dhismaha Future Tower ee magaalada Nairobi. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararka anaga ugu waaweynaa. Waxaad u diyaargarowdaan qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.